Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo bandhigeen saddex qof oo ku eedeysan fal dil ahaa oo dhowaan ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Guddiga amniga ee golaha shacabka ayaa waxa ay ka hadleen weeraradii toddobaadkan ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale la xisaabtanka hay-adaha amniga. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa boqosho waxa ay ku tageen kaamamka barakacyaasha ee ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo bandhigeen saddex qof oo ku eedeysan fal dil ah oo ka dhacay dhowaan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil iyo Barow.
Ciidamada booliiska Soomaaliya, gaar ahaan qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysanayaal hore dil ugu geystay marxuum Cabdulaahi Cabdi Isaaq oo 18 jir arday ahaa, kuwaasoo in muddo ah lagu raad joogay. Eedeysanayaashan ayaana ka koobnaa ilaa saddex xubnood: kow waa Cabdi Axmed Cadow, labo Axmed Maxamed Raage Khatato waa askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, saddex Farxaan Aadan Nuur Maleeshiya. Waxayna ku eedeysan yihiin dil dhacay taariikhdu markay ahayd 10-kii Abriil 2024, kaasoo ka dhacay xaafadda Ceeldacas ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Ciidanka qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo howlgallo kala duwan sameeyay ayaa waxaa u suura gashay inay gacanta kusoo dhigaan eedeysanayaashan falkaasi ku eedeysan, waxayna sheegeen in saacadaha soo aadan ay horgeyn doonaan maxkamadda shaqada ku leh si loo marsiiyo cadaaladda. Si kastaba ha ahaatee, falal kala duwan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ka dhacaya caasimadda iyo daafaheeda. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaana dabagallo iyo howlgallo ballaaran ku haya ragga geystay dilalkii ugu dambeeyay ee Muqdisho iyo nawaaxigeeda ka dhaca. Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Guddiga amniga ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen weeraradii toddobaadkan ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale la xisaabtanka hay-adaha amniga. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Falal amni darro oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay Muqdisho ayaa abuuray in magaalada Muqdisho xaalad amni darro ay gasho, waxaana aada loo hadalhayaa weeraradii ugu dambeeyey ee magaalada ka dhacay iyo xaaladda amniga caasimadda. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan guddiga amniga iyo arrimaha gudaha ee golaha shacabka, waxaan su-aal ka weydiinay xaaladda amniga ee Muqdisho iyo heerka isla xisaabtan ee laamaha amniga.
Wallaahi horta waddankan dagaalaas ku jiraa, dagaal wuxuu ku jiraa oo muxuu ahaay argagixiso oo caalami ah oo manaxayaal oo muxuu ahaay khawaarij lala dagaalamayo. Marka aniga waxaan qabaa marka taas unbay kamid tahay waddan dagaal ku jiro ayaan nahay. Ciidankeena amnigana inay dadaalaan waa rajaynayaa. Si fiir, aniga dowladihii aan lasoo shaqeeyey, muxuu ahaay aan ka tirsanay baarlamaankooda, madaxtooyada dhexdeedaan ku dhaawacmay aniga hadda ka hor. Hotel Muno oo magaalada waad aragtay SYL ku dhegan inta noogala soo galay, ugu yaraan intaasoo xildhibaan nagala dilay.
Hadda maxay dhaantaa amniga, muxuu dhaamaa?
May, waa hadda waa si fiicana ay u dhaantaa.
SYL soo maahan meesha bil ka hor la galay.
May, Hadda dembiye iska dhacay ayay noqonaysaa.
Madaxtooyadii uu jiro. Arrintaasi lafteeda maxaad baka amni ahaan xildhibaanadii?
Fiiri, waktiga aan ka sheekeynahay Waqti may guddiga amniga arrintaas mar walbo anagu qoraalaan ka soo saarnaa, wasaaradda amnigaan la xisaabtanaa.
Guddiga amniga ahaan. Maxaa maxaa amnigeeda ka haysaan arrintaas? Hadda maxaad ka haysaanoo oo aad ii sheegi kartaa caawa?
Maya.
Aad dhihi kartaa?
Hadda sidii soonka looga soo baxay wasiir aan qaabilnay male, laakiin muxuu ahaay wasiirka iyo labada taliya ee hoos yimaada nabad sugidda iyo booliiskaba waa la kulanay, horey aan ula kulanay. Oo hadda saddex anaga sharciga sidaasna tilmaamaya dastuurka, saddexdii biloodba mar inaan la kulanno. Marka 3 bilood kamaba soo wareegin markii la kulanay taliyaha ciidanka Sulub iyo Mahad Salaad. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in aan kala hadalno oo aan wixii talale aanan ku darsano, su-aalina aan ka weydiino, sida hadda midda hadda aad sheegaysa oo kale SYL.
Muxuu ahaay dadkii soo dayey ilan waad aragtay SYL markaad inta usoo shaqo tegaysiin, dhibaatada aad usoo martiin, si loo deeyey laba baabuur oo hubeysan oo dad isqarxinay saaran yihiin, qaabka loo deeyay aniga ilaa hadda su-aal waa ka qabnaa.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa waxa ay booqasho ay ku tageen kaamamka barakacyaasha ee ku yaala duuleedka magaalada Gaalkacyo. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ismaaciil iyo Barow.
Hay-adda maareynta Shiinaha Galmudug deeqday noo keeneen waa helnay.
Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ay wehelinayaan agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka Maamulka Galmudug, Guddoomiyaha Gobolka Mudug, Maamulka degmada Gaalkacyo ayaa waxay booqasho u kuurgelid ay ku tageen kaamamka barakacayaasha ee ku yaala duleedka magaalada, iyaga oo qoysaska ku nool ka xog wareysanaya xaaladaha ay ku nool yihiin. Guddoomiyaha iyo mas'uuliyiintan ayaa lug ku marayay kaamamkan iyaga oo si gaar ah u xog wareysanaya bulshada danyarta ahi. Waxayna dhanka kale Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA waxay boqolaal qoys gargaar ugu qaybisay duleedka magaalada Gaalkacyo. 300 oo qoys oo danyar ah iskuguna jira barakacayaal, waayeelo iyo dad aragga naafo ka ah ayaa ka faa'iidaystay gargaarkan, waxayna ka kooban yahay alaabta maacuunta, bacaha roobabka looga onkorto, jiingado iyo qalabkii lagu dhisi lahaa. Waxaana deeqdan SODMA ka saaciday dowladda Shiinaha, waxayna qaybinteeda ku wehelinayay Wasaaradda Gargaarka Maamulka Galmudug. Guddoomiyaha SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle, maamulka degmada Gaalkacyo ayaa goobjoog ka ahaa qaybinta mucaawinada, waxaana ka warbixiyay guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle.
Magaalada Gaalkacyo banaankeeda oo dadkii barakacyaasha ahay ee magaalada Gaalkacyo oo lai sheegi jiray muddo dheer aan la joogo. Dabcan waxaan rabaa inaan idiin sheego inay waxaan yarka ahoo yaalla meeshaan ood arkaysaan waa waxii dowladda Shiinuhu ay tiri qayladhaantii aan yeerinay oon aheeday war walaalayaalow roobaa nagu soo socdo, dadkiina bannaanka uu naga taagan yahay. Dowladihii aan u ceeldhaaminay, dowladda ugu dhegnuglaata waxay noqotay dowladda Shiinaha, oo runtii kaliya meeshaan kaliya ka bixin maynee, magaaladan aad u jeedaanna waa ka bixinaynaa, Baydhabo waa ka bixinay, Doolo waa ka bixinay. Marka waxa waaye magaalooyinada intii la gaari karo dee xaaladuhu waxa aan haysanaa aad u yar ayaan ka bixin doonaa haddii Ilahay yihahdo. Marka dowladda Shiinaha mar kale waa u mahad celinaynaa. Guud ahaan waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo in ummadda Soomaaliyeed ay isgarab qabato. Waa ka xunnahay, waxaan la tacaamulaynaa xaalado aad u dhib badan, Shabaab oo dhibaato meel nooga hayo dalkan, waxyaaba aan hore uusan u aqaan jirno oo la yidhaahdo cimilada isbedelayso oo marna fatahaada marna orax kulula. Hadda oraxdan kulula haddeedna hayso, haddana waxaa laga yaabaa saacad ka bacdi inay ummadaanu biyo iyo rafaad ay u rafaadaan. Marka dabcan dee waxaan rabnaa inaan xaaladahaas aad u jeedaan oo dhan aan dadkeena kala shaqayno oo aan la qabsano.
Gudoomiye ku-xigeenka Gaalkacyo Maxamed Cabdi Cilmi iyo agaasimaha arrimaha bulshada Daahir Maxamuud iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka Maxamed Cabdulaahi ayaa u mahadnaqay hay'adda SODMA.
Indhihiinaa ku aragtaan dadka halkan degan hoyga ay isticmaalhayaan qaybo ka mid ah, iyadoo ay jiraan qorax kulul, iyadoo ay jiraan roobab, duruufo adag ay iska jiraan. Mar labaad waxaan u mahad celinahayaa guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka iyo wasaaradda gargaarka.
Waxaan rabaa halkaan ugu mahad celiyo hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka iyo wasaaradda gargaarka Galmudug. Sidoo kaleeto waxaan rabaa ugu mahad celiyo dowladda Shiinaha oo maanta deeqdan aanu soo gaarsiinay 300 oo qoys oo duleedka magaalada Gaalkacyo dadka danyarta ah ee IDPska aan ugu qaybinayno. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr, Ilaahay ha idinka barakeeyo.
Waan uga mahad celinaynaa SODMA sida roolka ay qaateen iyo arrinta ay ka soo shaqeeyeen. Annaga wasaarad ahaanna mas-uuliyaddii naga saarnayd inaan facilitate garayno oo aan state levelka qaybta aan ka joognaa waa runtii waxaan leenahay aad umahadsantihiin. Dowladda hoose iyo dad kaloo kasoo shaqeeyana waxaan leeyahay rool fiican aa qaateen. Muhiimadda waxa weye dadkan sidii loogu talagalay waxay inuu gaaraan si cadaalada u gaaraan.
Qaar ka mid ah qoysaska gargaarka ka faa'iidaystay ayaa u mahad celiyay hay'adda SODMA, ayaga oo sheegay inay heleen gargaarkan muhiimka ah.
Hay-adda maareynta Shiinaha Galmudug deeqday noo keeneen waa helnay: laamayeeri, alwaax, maacuun, teendhooyin, caagag. Ilaahay khayr ka badan ha siiyo, Ilaahay khayr ha siiyo meel kasta ay joogaan, kuwii noo keenay iyo kuwii soo dhiibay iyo kuwa nala jooga, khayr aan la dhammayn karin Allaha siiyo.
Hay'adda maareynta Galmudug ee alaabtii noo keeneen, maacuuntii, jiingadayaal waa helnay. Barako iyo xasanaad Alla ha siiyo.
Maacuun, jiingada, boostayaal, intaasaa dhiisii mahadaan idiin haaya.
Waxaa la isiiyey laamiyeeri, waxaa la isiiyey bustayaal, waxaa la isiiyey maacuun, alaa bacyaal, jerikaamo. Weliga aan qaadan baan qaatay. Marka waxaan u mahad celinayaa hay'adda gargaarka Shiinaha Galmudug. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, soo dhowaada, walaalihiin aad caawiseen baan nahay.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Caqabadaha ka horgudban tayada waxbarashada Soomaaliya ayaa lasoo bandhigay kadib dood waxbarasho oo uu qabtay telefishinka Somali Cable. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Dood looga hadlay arrimaha tayada waxbarashada uu qabtay telefishinka Somali Cable ayaa lagu soo bandhigay heerka waxbarasho ee gudaha dalka, heerarka hoose, sare iyo heer jaamacadeedba. Aqoon-yahano gudaha dalka iyo dibadda wax ku soo bartay, daraaseeye arrimaha waxbarashada ayaa doodan ka qayb galay, waxaana nuxurkeeda lagu soo koobay waxbarashada gudaha, tayadeeda iyo saameynta waxbarasho ee gudaha dalka ka jirta. Waxa ay qeexeen meelaha ciladuhu ay ka jiraan iyo sida loo horumarin karo waxbarashada gudaha dalka.
Dugsiga sare ardayga markuu ka soo baxo, South Korea oo kale waxay sameysaa 3%, saddexda boqolkii saddexda ugu sarreysa caafimaada loo diraa. Inta badanna way ka ilaaliyaanba caafimaadka, dibadda iskagama diraan, oo qofka gudaha qof ay hubaan oo tayadiisa waxbarashada ay hubiyaan ay ka dhigaan. Wadamada marka oo, sorry, caqabadaha waxbarashada ay haystaan, wadamada low income countries kala dhaho oo dhan waay. Wadamadaas marka maadaama aysan maalgeli karin ayaga waxbarashadooda, dowladahay waxay ka qaataan scholarship. Caqabad kaloo waxaa haysatay scholarshipkiisan si cadaalad haddana u qaybi karin. Markaasaa wuxuu helaa qof kale oo aan qofkii saxda ahayn helay. So marka qofkaas hadduu soo laabto waxba kama bedelayo. Wadamadan marka Uganda ay kamid tahay, Congo, wadamada annaga nagu dhibaatadan haysata ay haysato oo kale kulli way haysataa waxbarashadaas, in dadka inta baxeen aysan waxba bedeli karin, sababtoo ah haddiiba ay wax bedeli karaan heerka nolosha ee saas u liito waddanka muusa joogi lahayn. Wadamo way jiraan siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan aan fiicnayn oo sida Zimbabwe oo kale, laakiin waxbarashada meel fiican ka gaaray oo dadkooda dunida joogo inta wax badan soo barto, wax badan ay ama awood aqooneed oo fiican leh. Maanta haddii ay raadisid waxa qoraalada Africa, Zimbabweska waxay kamid yihiin dadka contributionka ugu badan kuleh. Ayadana issue waxaa jiro, qofkan haddii Maraykan inta loo diro uu jaamacad ka soo baxo uu aqoon fiican soo sameeyo, waddanka hadduu kusoo laabto, haddii waddanka uu isticmaali waayo, Maraykan u laabana ama Carab uu aadaa. Brain drain waxaa la dhaho, maskaxdii waddanka inay ka dareerto ayadana dhacay. Sidaa way jiraan marka guud ahaan.
Marka dowladnimada iyo dhaqaalihii saameyn ku ku leh waxbarashada.
Saameyn Saameyn xooggan.
Marka loo yimaado tayada waxbarashada dalka iyo midda dibadda, maadaama aad dibadda wax kusoo baratay, ama jaamacadaha ahaada mise dugsiyada sare, haddii isbarbardhigga lagu sameynaa la dhaho, farqi weyn u dhexeey ma is leedahay?
Ha, farqi weyn baa udhexeeya, sababtoo ah Soomaalida Soomaaliya iskuulaad kaga baxay xilligii burburka meelo badan bay aadeen. Afrikay aadeen, Asia aadeen, wadamada Carabta oo dhan bay aadeen. Wadamadii la tegey, waddan aan Soomaaliya ka waxbarasho fiicnayn ma jiro. Taasna dhaliil kuma laha. Yani waa dal dagaal ku jiro u ahaa, dal burbursan buu ahaa, sababtoo ah marxaladii lasoo maray, marxalada dowladda is jirin baa lasoo maray, marxalada dowladdu aad u koobnayd baa lasoo maray, marxalada dowladda jirto laakiin weli ay tabar yar tahay ayaa hadda la maraya. Waxbarashaduna waxay la socotaa koritaankaas dowladda Soomaaliyeed ee koraysay la socotaa. Waxbarashadii jirtay 2000 iyo tii 2010 isku mid maahayn. Xitaa iskuulaadka gaarka loo leeyahay, iskuulka markii la aasaasay markuu 20 sano jiro isku mid maaha. Inkastoo Soomaalida cillad badan haysato, iskuulaadka marka ay bilowg yihiin ay fiican yihiin, mararka qaar meeshii ay khibrad iyo waayo aragnimo ay samayn lahaayeen.
Marka ani waxay ila tahay mar walba waxaa waxbarashada dibadda ayaa tayo fiican, ama ha ahaato deganaanta iyo istiqraarka siyaasadeed ee waddanka haysto, ama ha ahaato miisaaniyadda iyo lacagta ay dowladdu ku bixiso, ama ha ahaato xitaa sida ay dowladdu u maamusho nidaamka siyaasadda waxbarasho. Waxaan is leeyahay weli waxbarashada dibadaha loo aado ayaa ka taya badan midda gudaha, laakiin waan rajeynaa insha Allah inay waxbarashadeenu wanaagsanaato, system dowladdeenu dhan ay wanaagsanaato runtii, meelaha mudan ee sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo meelaha lamidka ah kore loo qaado insha Allah.
Qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudihiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinaya aniga Cabdulaahi Axmed Cali, anigee dhammaan wariyaashiigala qayb galay dibinta warka. Waxaan idin leenahay dhammaanteenu isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.